Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku faaqidi doono, haddii ilaa yidhaahdo, hadallo fara badan oo beryahan dambe iskaga daba dhacayay ama warbaahinadaha gudaha iyo dibaddaba ay ka qorayeen fadeexad dul hooganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo dowladda Sweden, gaar ahaan hay-adda SIDA iyo dowladda Sweden haatan ka talisa, oo la sheegay lacago ilaa 100 milyan oo karoon oo u dhiganta 9 milyan oo dollar lacag ku dhow in si aan nidaam ahayn ay isu u dhex martay labada dowladood, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Sweden. Haddaba arrintaas oo si aad ah ay u faaqideen wargeysyada iyo tviyada dalka Sweden iyo kuwa Soomaalidaba ayaa waxa aan wax ka weydiinaynaa khabiir saxaafadeed oo ku nool dalka Sweden oo lagu magacaabo Cabdisalaan Axmed Jimcaale, oo ka mid ah suxufiyiintii hore ee Soomaaliya, haatan ah khabiir dhinaca saxaafadda ay wax ka weydiiyaan warbaahinta dalka Sweden, kuna sugan magaalada Västerås ee dalka Sweden. Cabdisalaan, kusoo dhawow TV-ga Kalsan.
Waa dhow, Cabdullaahi, adiga iyo farsamayaqaanada iyo jameecada kaala shaqeyso raadiyaha iyo TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho.
Mudane Cabdisalaan, beryahan dambe waxaa si aada loo hadalhayey arrin ku saabsan 100 milyan oo karoon lacag ku dhow oo la sheegay in si isdabamarisa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sweden ay u dhex martay, sida ay qorayeen warbaahinta dalka Sweden. Bal waxoogaa warbixin naga siiya fadeexaddaas dul hooganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay insha Allah mar labaad, Cabdullaahi, adiga iyo shaqaalaha TV Kalsan. Sida aad la socotaan ama idaacadaha ku maqasheen oo maalmahanba fadeexad oo aad u fara weyn ayaad soo taabatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golaha wasiirada qaar ka mida waddankan Sweden, oo ah nidaam scandal ah, lacag hoos mataqaanaa smuggling la yiraahdo oo hoos laysaga dhiibay, la isu marsiiyey mataqaanaa hay'ado oo maxalli ah, sidaas hay'ad la yiraahdo SIDA oo u qaabilsan horumarinta mashaariicda Africa ama East Africa, oo ka howlgasha Soomaaliya iyo Kenya iyo meelo noocaas oo kale ah. Marka lacagtaasi ayagaa loo hoos marsiiyey 2023-kii ilaa 2024-kii ayaa idaacadaha sheegayaan in dowladda Soomaaliya loo shubay, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha, lacag ka badan hadda loo fiirsoo kaleentood waa 60 milyan oo lacagtaana, iyo mar dambe haddana loo shubay 40 milyan oo lacagta waddankaana. Marka la isku daro waxay noqonaysaa in ka badan 10 milyan oo shilin mataqaan lacagta Maraykanka.
Yacni 10 milyan oo dollar ayaad lagu qiyaasaya lacagta ay isweydaarsadeen.
10 milyan ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha gashay, sida ay idaacadda Ekot ee ka soo baxda waddankan Sweden kuna baxda luqadda Soomaaliga iyo luqadda Swedishka ee soo qortay. Waxayna leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha arrintaasi waxaa wakiil uga ahayd gabar Soomaaliyeed oo magaceeda ku sheegeen Wiilo Cabdullaahi Cusmaan oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ma jiraan xubno kaleeto oo ay warbaahintu wax ka sheegeen?
Waa sax niyow, barnaamijkan hortidiisu wuxuu soo bilaawday 2023-ka dabeeqadiisii ilaa iyo hadda ayuu socday. Marka baaris ayay ku wadaan, weli dowladda Sweden kama aysan dhammaanin. Sida haddeertaan la wareystay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caalamiga ah ee waddankan Sweden, Mattias Harrison, ayaa waxa uu dhahay, waa ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaraddaas, waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi ay u marsiiyeen hay-ad la yidhaahdo SIDA, SIDana ay ugu sii dhiibtay hay-ad la yidhaahdo UNDP, oo waa laba hay-adood oo malaha ka shaqeeyo, sida ay dadkanan og yihiin, arrimaha caalamiga ah ama gargaarka caalamiga ah. Ayaga ayagoo heshiis la soo galay oo qarsoodi ah oo aan shaacsaneen oo aanan ogeynin dowladda Sweden sababta waxaas loo sameeyey. Dadka ay la xiriireen waxaa ka mid ah ayaa la dhahay laba nin oo ka tirsan xafiiska bahalka airportka Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Labada nin ay kala xiriireen airportka ayaa waxaa lagu sheegay mid inuu yahay Mustaf Dhuxulow, midna uu yahay Yaxye Cali Hareeri. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa la sheegay gabar la yidhaahdo Wiilo Cabdullaahi Cusmaan in ay kala xiriireen, oo ay gabadhaasina ay qaabishay labadaas sano gudahood 28 qof oo Soomaali ah oo magangelyo doon.
Maxay yihiin dadka aan Cabdisalaam, dadka 28-ka ah ee Soomaalida ah, ma kuwii lasoo masaafuriyo oo beri dhaweed warbaahintu ay sheegeen ah?
Idaacadda waxay sheegtay in 28 qof oo Soomaali ah dib loo celshay. Booliiskana way karteen, waxay dheheen arrintaasi waxaa noo diray oo barnaamijkaasi la yidhi hala fududeeyo immigrationka waddankan Sweden shaqaale ka tirsan oo agaasimaha waaxda Departmentiga dib u celinta, deportationka dadka ku sameeyo ayaa nagala shakiyay, ayay dheheen booliiska. Kiiskaasna ma aanan annaga ma aanan ogeyn inuu scandal yahay. Hadda ayagu booliiskii way iska beri yeelayaan, laakiin way ku jiraan arrintaas, sababtoo ah kiis aynan iska baarin ayay faraha la galeen. Dad lagu soo qabtay arrimo kala nooc nooca ayay waxay u saariyeen in dib loo celinayo ayadoona maxkamad la marsiinin. Marka arrintu aad ayay mataqaanaa scandal ugu tahay waddanka Sweden. Weli corruption noocaas weli ma dhicin. Wax haddeertaan ay lala afariyay ayay noqotay xisbiyadii waddankan ka shaqaynayay, sida mataqaanaa kuwa haddeertaan mucaaradka ah oo Social Partiga iyo qolo la yidhahdo Liberaalka iyo qolo la yidhahdo Minister Partiga iyo Milyo Party qolo la yidhahdo, oo ayagana ah xisbiga haddeertaan kasoo horjeego, opposition partiga la yidhahdo, ay ku eedeynayaan xisbiga hadda talada hayo ee Moderatka iyo xisbiga cunsuriga ah ee midigta foga oo la yidhahdo Sverige Democratic iyo Christian Democratic qolo la yidhahdo iyo Liberaal niman la yidhahdo oo ah nimanka mataqaana cunsuriyiinta ah ee neceb dadka ajaaniibta ah, ayaa haddeertaan waxaad moodaa in idaacadihii oo dhan ay soo qaadanayaan because of corruptionkaasi ama scandalkaas dhacay. Ayaga ayaa dusha laga saaray oo waxaa la leeyahay maadaama doorashadii ay fooda nagu soo hayso 2026-ka bisha sanaad, bisha sagaalaad ay ka dhici doonto waddankan Sweden iyo 2026-ka bisha shanaad oo ay Soomaaliya ka dhici doonto, labada wadanba ay ku jiraan xilliyo doorasho iyo mataqaanaa xilliyo oo mataqaanaa xilliga dadka waxay ahayd xisbiyada qaarkood ay sameeyaan campaignka ay haddeertaan ay dhaleeceen looga dhigayo.
Waa gartay. Waxaan rabaa, Cabdisalaan, fadeexadan dul hoganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, lacagta ay qaadeen ee 10-ka milyan ku dhow ee aada leedahay waxaa kaalin ku lahaa agaasinka laanta socdaalka ee Mustaf Dhuxulow iyo Yaxya Cali Hareeri iyo gabadha wiilo aad ku sheegtay magaceeda ee idaacaduhu tibaaxayaan. Maxaa lagu qabta? Xaggeyse la geeyey? Xaggeyse marta?
Wallahi lacagtaas horta haddii baarista waa in hadda maadaama Sweden hadda ay ka bilaabatay, waxaan jeclaan lahayn in Soomaaliyana inay ka bilaabato si xaqiiqada loo helo dadka scandalka noocaas sameeyey ee corruptionka heerkaas ka gaaray, rabana mataqaanaa dadkan masaakiinta ah ee badda kusoo tahriibay ee 24 saac ayagoo dhibaataysan magafa garaacayo, hooyooyinkood guryihii usoo gadeen, in haddana dib loogu cesho nimanka jeebkoodii ka muteystay ama mataqaanaa ka mudnaatay in ayaga waxa ay dhuunta maryaan. Dadkaas dhalinyarada ah soo rafaaday in dib loogu celiyo ayagoo oonan dembi ay tahay in la ogeysiiyo ayaan jeclaan lahayn madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Dowladda Sweden baarisa hadda ku socoto, dadka ay ku ogaadaanna waxayna ay sugayaan in shaqada laga eriyo ama shaqada ayaga iska celiyaan marba haddii lasoo ogaado sida.
Waa gartay. Lacagta marka ma waxaa loogu talagalay 9-ka ilaa 10-ka milyan oo dollara dadka la celinayo in lagu maalgeliyo oo wax loogu qabto, mise waxay tahay lacag laaluusha oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu inay si toosa ay ayagu gacanta ugu dhigaan? Miyay tahay ujeedadeeda? Kala caddee bal, maxaad malaynaya inay tahay?
Lacagta waxay ahayd lacag laaluusha, sababta waxay dhaheen waa smuggling, lacag hoos laga bixinaya ayay ahayd. Mar haddii saas la yeelan, waxay tahay yaana dowladna ogaanin, cidnana ogaanin, waa nidaam scandal ah oo ah yaana qofna kasoo daba qaylisa ayna arkin, ha lasoo marsiiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, hana lagu dejiyo mataqaanaa dadkaasi Muqdisho airport.
Agaasinka socdaalka kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay arrinta?
Kaalinta ugu weyn, sababtoo ayaga iskale. Haddii ayaga hadda waxay yidhahdeen eat visa qof aan wadin waddanka sooma geli karto. Marba haddiiba dadkii ayagoo mataqaana visa wadanin, aqoonsigoodana caddeyn inay identitygooda Soomaali saxa uu yahay, berrito waxaa dhacayso qof Ethiopian ama Eritrean ama Jibuutian inta la marsiiyo laga dejiyo Muqdisho laga dejiyo, hadhowna qofkaas uu ku noqdo dhibaato ay ku noqoto, sababtaa waddanka umuusan dhalanin, Soomaaliya ama Muqdisho laga dejiyey. Marka waddadaas waxay noqonaysaa waddo scandal ah oo dhibaato ah. Qof kasta oo East Africa u eg ama Soomaali u eg haddii la yidhaahdo iyadoona identity loo haynin, visa loo haynin, in laga yidhahdo caasimadda kugu celinayna.
Warbaahinta Sweden ma waxay sheegayaan in lacagtaani ay tahay lacag lagu kala bedelanaya in dadka Soomaaliyeed la keeno Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee lacagta qaadata? Miyay macnaheedu ku tibaaxayaan hadallada ay qorayaan?
Aha, lacagtu lacag oo la siinayo ma ahan dadka mataqaanaa masaakiinta la celinayo ee lacagtan waa lacag ay qaadanayaan dadka Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha noocaas.
Marka hadda Sweden waxaa ka bilowda baaritaan ku saabsan arrinta.
Dowladda Sweden waxay bilowday baaritaan ay ku raadinayso dadka barnaamijkan ka dambeeyo, sababta loo sameeyey arrintaas. Marka rag fara badan ayaa mataqaanaa dhowaanahan, sida hadda agaasimo ku-xigeenka hay-addan la yidhaahdo mataqaanaa horumarinta caalamiga ah, Mattias Hudson, uu yidhi haddii ay dadkaasi ku soo caddaato waxaan jeclaan lahayn in maxkamad la keeno inta ayna iscasilin oo ay xasaanadda hayaan.
Lacagta marka 10-ka milyana Ma waxaa lagu soo shubay akoonka bankiga dhexe dowladda, mise waxaa la sheegaya oo warbaahintu ay tibaaxayaan in si toos ay gacanta ugu dhacday ashkhaasta aad tilmaamayso, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo laanta socdaalka?
Maya, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ku dhacday. Kadib ayaa mataqaanaa meelaha kale loo gudbiyey, laakiin waxay dhaheen lacagtani gacanta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay gashay, shaqaalaha ama dadka ugu sarsareeya xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Yaa ka mida wargeysada iyo idaacadaha arrintan ka hadlay?
Waxaa ka mid ah SVT oo la yidhaahdo mataqaanaa Sweden TV mataqaanaa iyo TV fooraha telefonka TV-ga number 4 ee ka soo baxa waddankan Sweden, iyo wargeyso fara badan sida Aftonbladet kuwa la yidhaahdo iyo Dagens Nyheter kuwa la yidhaahdo, wararka mataqaanaa maalinlaha ah looga magac daray. Marka idaacadaha iyo wargeysada Sweden daqiiqad daqiiqadii ayay usoo saarayaan scandalka ka dhaca Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ama wasaaraddan gargaarka caalamiga ah ay ku kacday oo ay Soomaaliya ku gelisay lacag aan raalli laga ahayn oo aan loogu talagelin in dad lagu musaafuriyo ay sameeyeen. Marka idaacaduhu aad bay interest garanayaan, daqiiqad daqiiqad u saara.
Dowladda iyo shacbiga Sweden aragtida ay ka qabaan maxay tahay bulshada Soomaaliyeed ee dib loogu soo celiyo Soomaaliya, maadaama aad tahay nin ku nool Sweden, warbaahintana la shaqeeya?
Wallahi horta because hadda jaalidaha Soomaalida oo dhan ba haddeertaan waxay ku noqotay wax ay la yaabaan oo forget ku ah. Giddigoodna hadda way iswacayaan, shirar ayay rabaan inay soo saaraan, ay hay-addaasi sida ay ku dacweeyaan iyo agaasinkeeda. Marka barnaamijka ugu weyna wuxuu yahay in horta corruptionkan iyo problemkani inta ka dhacay Sweden, ayaga waxay leeyihin Sweden laguma ogeyn in ay sameyso scandal heerkan oo kaleetooda. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Sweden ay ku kacdo in lacag hoos miiska hoostiisa layska siinayo ay ku kacdo. Marka saas daraaddeed wax keliya ay ka yaabinaya idaacadaha ayaa waxay tahay dowlad dhan oo Sweden ah oo dunidii koowaad ku jirto in ay lacag hoos ka siiso dad, iyadoo ku dhibaateynayso dad kale oo masaakiina.
Dowladda Soomaaliya wax wara ilaa hadda kama ay soo saarin arrintan, mana aysan ka hadlin. Bal bulshada Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Dowladda Soomaaliya horta waxay ku tahay nabar ama dhaawac weyn oo soo gaaray, sababtoo ah caalamka oo dhan ayadaa magaceeda lagu sheegayaa, welina lagu sheegayaa mataqaanaa madaxa xafiiska fulinta golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Cabdi Xamse Cabdi Barre. Marka idaacadda sida ay usoo qaadanayaan Xamse Cabdi Barre magaciisa saxda ay soo qaadanayaan iyo sawirkiisa soo saarayaan oo ay leeyihiin xafiiskiisa ayaa lacagtan la geeyey ninkan meesha taagan. Marka waa xanuun.
Waa gartay. Dadka lasoo masaafuriyey oo 28-ka ah, ma waxaa lagu wareejiyey laanta socdaalka ee Soomaaliya mise waxaa lagu wareejiyey booliiska Soomaaliya? Xaggee la geeyey?
28-ka qof ee lasoo musaafuriyey airportka waxay dhaheen Muqdishaan ka dejinay, kadibna mataqaana xaafadahooda ayaa loo diray.
Ma laanta socdaalka toos ula wareegtay oo gudaha u gudbisay mise hay-adaha booliiska lagu wareejiyey? Maxay qorayaan TV-yada iyo barnaamijyada wargeysyada ka qorayaan arrintaas?
Marka xagga lagu wareejiyo oo migrationka xagga lagu wareejiyo, xafiiska laanta socdaalka Soomaaliya lagu wareejiyo, ayaga ayaa markaas waxay siinayaan warqad go home ah oo looga soo qaaday mataqaana safaaraddan ay ku leedahay Sweden ayaa looga qaaday. Waxaa laga dejiyey mataqaana qofkii oon ogeyn xabsiyuu ku jiray marka hore, si ayaga sheegayaan, oo ku taalo airportka mataqaana Arlanda ee magaalada Stockholm meel u dhow ayaa lagu xareeyay dadkan, sida hadda ay sheegeen 28-kaas qof. Habeen madow ayaa laga qaaday ayagoo warqadahoodii wata. Waxba badan ayay ka og yihiin wasaaraddan arrimaha dibadda Soomaaliya, immigrationka Soomaaliya wax badan uu ka ogyahay, sababta warqadda go homeka ah dadkaasi la siiyey, ciddii siisay, ciddii mataqaana scandalkaasi ku lugta laheed, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay baaris dheer oo dowladda Soomaaliya samayso. Baaris dheer dowladdan Sweden way wadaa. Marka meeshii isugu timaado ayaan arki doonaa. Marka arrintaasi waa arrin socon doonto ilaa laga helo raggii kiiska ka dambe.
Maadaama doorashooyin ay dhowaan ka bilaaban doonaan dalka Sweden, oo aan ognahay in bisha Sebtembar 2026 ay ka jirto doorashadii dalkaas loogu dareeri lahaa ciddii xukumi lahayd, arrintaani dhaawac intee leeg ayay u keeni kartaa xiriirka labada dalse Soomaaliya iyo Sweden? Maxay u dhimi kartaa?
Waa runta, Cabdullaahiyow. Horta scandalka markuu xilliyada ay doorashada soo dhowdahay, waa la socotaa, waddan kasta oo waddamadan waa joogi jirtay. Markii doorasho soo dhowdahay, xisbiyada kaleentood waa same point ayay u tahay ama dhibco usoo kordha ayay u tahay, si ay dacaayadahaasi iyo suuq u mariyaan oo ay ku dhahaan mataqaanaa xisbigaas scandal ayuu sameeyey intii uu meesha joogay, lacaga ayuu laaluus qaatay, dembiye noocaas oo galay. Marka chance ayay hadda u noqotay xisbiga oppositionka ah ama kasoo horjeedo xisbiga hadda talada hayo. Marka mar weliba ama saacad weliba ninkan gabadha hadda xilka sugayso Magdalena ayaa la yidhahdaa, oo ra-iisul wasaarnimada haddeerta aan u sharaxan xisbiga socialismka. Waxay ka naqataba inay daqiiqad daqiiqad intay idaacadaha u wacato ay tiraahdo Soomaaliya waxaa la siiyey lacag corruptiona, ra-iisul wasaaraheedii ay qaatay, wasaaraddan mataqaa horumarinta caalamiga ah, deeqaha caalamiga ayaana lacagtaas bixisay, xafiiskaasay ka baxday. Xisbiga bixiyey waa xisbiga moderaadka ah oo haddeertaan ra-iisul wasaarahooda waddanka uu maamulo, iyo xisbi la yidhahdo Sverige Democratic oo ah xisbiga cunsuriga ah. Marka scandal ayay sameeyeen. Marka waxay ku dhaawacaysaa sharaftooda iyo jiritaanka xisbiyadaas ama xilliga ay hadda ay maamulka hayaan. Marka waxaa u malaysaa in dhibic laga helay xilligii doorashada soo dhow qaladka ay galeen. Marka Soomaaliyana sidoo kale ayadana bisha shanaad ayaan jeclahay 2026-ka in ay doorasho dhici doonto, ama baarlamaan ha ku yimaado ama mid toosa sida hadda la sheegay. Ayadana dhaawac ayay ku tahay in xafiiskii dhamaa ra-iisul wasaaraha oo ah mataqaanaa madaxa fulinta golaha siyaasadda in uu dhaawacaas soo gaaro. Marka labadaba waxaa moodaa 2022-ka sanadka soo socda inay doorasho ka dhici doonto labada waddan. Scandalkaasna uu yahay nabar ku yaallo xisbiga Xamse iyo xisbiga mataqaanaa hadda waddanka talada haya waddankan Sweden ee la yidhaahdo Moderat iyo Sverige Democratic oo ah wada shaqeyn ka dhexeysa labadaas xisbi. Marka labadaas scandal ee labada waddan ay kala sameeyeen dhibaato fara badan ayaa mataqaanaa idaacadaha ay kasoo qorayaan. Waxay leeyihiin hadda tusaale ahaan saakay mar aan dhegeysanayay idaacadda mataqaanaa Swedish TV waxay soo qortay in scandalkani uu noqon doono midkii ugu horreeyey uguna xooga badan ee miiska hoostiisa lacag laysaga dhiibo, waana baaristiina way bilaabanaysaa, maxkamadda sare ayaan loo gudbin doonaa.
Lacagtaani ma hal mar ayaa la wada bixiyaa laleeyahay mise waa mid qayb qayb loo bixiyey? Bal maxay ka sheegeen warbaahinta?
Marka hore waxaa la dhiibay 40, kadibna waxaa la dhiibay 60.
Marka guud ahaan isku darkeedu waa 100 milyan oo koron.
Marka waa 100 milyan oo koron. Marka 10,000, 10 milyan oo dollar ay noqonaysaa. Marka lacagtaasi waxay ku maqan tahay mataqaanaa arrin oo musuq ah, lacag raalli laga ahaa ma ahan, lacag soo marta xafiis mataqaanaa si saxa ku gashay gacan oo mataqaanaa saxana ma aysan naqanin. Waxay noqotay xafiis ra-iisul wasaare. Xafiiskaas ra-iisul wasaarahana dadka jooga shaqaalihiina way diideen markii la wacay oo idaacadaha ay waceen oo dhaheen bal warbixina siiya, lacagta yaa qabtay, xaggee soo martay. Way ka gaabsadeen ayay dhaheen idaacadda Swedishka ah. Markii ay la xiriireen waxay dhaheen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wacnay, wuuna naga gaabsaday.
Waa mahadsan tahay Cabdisalaan. Wuxuu ahaa Cabdisalaan Axmed Jimcaale. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena gaarka ee aan kaga hadlaynay fadeexadda dul hooganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo laanta socdaalka ee Soomaaliya, oo la sheegay in lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo dalka Sweden ka timid ama u dhiganta 100 milyan oo koron oo lacagta Swedishka ah si aan sharci ahayn laisugu gudbiyey, ayna ka timid hay-adda ama wasaaradda gargaarka u qaabilsan dowladda Sweden iyo hay-adda SIDA. Sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu eedeeyey, warbaahinta Swedish kana ay aada wax uga qorayeen, gaar ahaan telefishinka caalamiga ee dalka Sweden ee loo yaqaan Sweden 4 ama Swedish 4 ama idaacadaha kaleete iyo wargeysadaba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kaga hadalnay oo aan wax ka weydiinay khabiirka Soomaalida ay wax ka weydiiyaan arrimaheeda idaacadaha ama warbaahinta dalka Sweden, Cabdisalaan Axmed Jimcaale, oo haatan ku sugan dalka Sweden. Intaan kulan dambe ka yeelan doono, daawadayaal, mahadsanediin. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dabagal ku sameyno arrintan, annagoo wax ka weydiin doona hay-adaha ay qusayso. Sida la caddeeyey, Sweden ayaa baaritaan waxay ka wadaa ama ay ku socdaa dadkii ku lugta lahaa fadeexaddan oo iyaguna lagu raadjoogo, waana fadeexaddii ugu weyneyd ee soo wajahda muddooyinkan dambe dalka Sweden, lacagaha deeqaha ay dalka dibaddiisa ku bixiyaan, oo la sheegay inay tahay mid aad ay u culus tahay ka aamusideeda ama ka hadalkeeduna uu noqday mid si weyn u saameeyey xukuumadda haatan ka dhisan dalka Sweden. Sidoo kale warbaahinta Soomaalida ayaa iyadana wax badan ka qortay arrintan oo ku saabsanayd fadeexaddan. Waxaa uu jiray 28 qofood oo Soomaaliya oo dhowaan laga soo dejiyey dalka, qaarkoodna lagu sheegay inay dembiilayaal ka ahaayeen dalka Sweden, qaarkoodna ay ahaayeen dad aanan sharci iyo nidaamba ku joogin dalkaas, laakiin ka cararay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye ee dalka Soomaaliya ka jira. Intaan kulan kale ka samayn doono Kalsan TV, mahadsanediin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.